Waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba qodob, inaan idinla wadaago ama saddex inay noqdaanna waa laga yaabaa. Kow, marka horeyso waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi oga direynaa wiilkii yaraa Qalasmaax mataqaana maanta geeriyooday, ehelkiisa iyo qaraabadiisa ayaa halkan uga tacsiin doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Etoobiya oo wado inay ciidan Liyu Boolisa inay u dhisto mataqaana Somaliland, iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee shalay ee dhex maray ama ka dhacay qeybo ka mid ah SSC iyo weliba Somaliland dhex maray ayaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa haddii ay bayiraan. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Saan wada ognahayba, wiilkan yar mataqaanaa Qalasmaax maalmihii u dambeeyeyba xanuunkiisa mataqana waa is soo tarayey, baraha bulshadana wuu ku jiray. Inankaasi dhibaato badan mataqaana yuu sheeganayay, horena waan u ogeen. Ilaah u naxariisto. Wiil yar oo kolley wuxuu ahaa mataqaanaa aan gaarin amana 15 uusan gaarin, nin yarba mataqaanaa ahaa. Xanuun baana mataqaanaa yaa hayay. Xanuunkaasina meelo badan mataqaanaa waa la tegay. Maalmihii u dambeeyay oo dadaalo la wado oo la doonayo in dalka dibaddiisa loo qaado wax looga soo qabto ayay tii Rabbi ay maanta mataqaanaa u timid oo ku geeriyooday mataqaanaa isbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho. Isla markiiba dadkii halkaa ku sugnaaba mataqaanaa ka howlgalay oo wiilkii isla markiiba mataqaanaa waa la aasay. Ilaahu naxariisto. Dad badan oo marka waxaan arkayay wiilkaas mataqaanaa xagxaganaya oo haysto, kuwa mataqaanaa ay leeyihiin dembi badan mataqaanaa galay, dad buu mataqaanaa caayay, kan buu sameeyey. Dee dunidan dhanba waxa loo jooga waa in dembi la galaba, dembi marka la gala laga toobad keeno. Wiilkaana dee nin hadda dembi gaaray mataqaanaa ma ahayn. Aniga fikirkayga 15 inuu ka yaraa mataqaanaa yaan fili. Dee diinteena islaamkuna waxay qabtaa qof marka 15 uu gaaro in mataqaanaa uu buugga inuu u bilaabanayo, marka asaga wixii uu sameeyo xumaan iyo wanaag intaba in loo qorayo, laakiin inta ka horeyso inaan waxba loo qabanin. Marka wiilkaasi Ilaah u naxariisto, qabriga Ilaah waasiciyo. Kolley intii uu noolaa mataqaanaa yuu soo maray xanuuno aad u tiro badan. Kolley waad garanaysaan waxyaabaha cunugan lagu haystaan inay qayb ay ka ahayd dagaalkii mataqaanaa Laascaanood ee gardarrada ahaa ee inta badanna uu difaacayay mataqaanaa SSC, inkastoo waxyaaba muxuu ahaa yar khaldan lafteeda mataqaanaa uu sameeyey, laakiin yaraan baa ku xambaaraysay iyo mataqaanaa maskaxiisa oo haddii ilmo yar mataqaanaa ayuu ahaa. Soomaali hore u tiri ninka dhalinyarada ah ee 20 jirka ah intuu geed ka booda tala mataqaanaa ayuu ka boodaa. Marka wiilkaas Ilaah u naxariisto, qabri Ilaah waasiciyo. Dhowaan ba ani geeridiisa mataqaanaa ay soo gaarto oon arkay baraha bulshada iyadoo mataqaanaa dhex socoto. Haddaan ka gudbo kaa asaga ah, Somaliland waad ogeedeen shalay, horta maalmihi u dambeeyeyba Dabagaal inuu kusugnaa mataqaanaa Etoobiya. Saas daraaddeed marka waxay dalbadeen ama Muuse Biixi wuxuu doonayaa marka inuu tartamo sidii uu ku dhawaaqayba. Haddii uu tartamayo marka wuxuu u baahday inuu helo ciidamo xoog leh oo mataqaanaa uu ku xukumo mucaarad iyo muxaafid mid kasta mataqaanaa uu iskaga dhicin karo inuu helo. Ciidamadaas marka maxay noqon karaan baa la yidhi. Waa laga fikiray, waa laisla fiiriyey, waxaa la yidhi ciidamada waxay noqon karaan waa Etoobiya inaan weydiisano inay noo tababarto ciidamo u howlgalo sida mataqaanaa Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, weliba xilliga uu joogay Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Iley, oo aan soo qorno ciidamo mataqaanaa manaxayaal ah oo wax ay u aabayeeleen aysan jirin. Haddii qofkan uu siyaasi yahay, hadduu xildhibaan yahay, haddii uu bulshada mataqaanaa qeybaheeda kala duwan mataqaanaa ka mid yahay, cagta inay marin karaan. Tii baa la isku raacay. Hadda marka dhowaan baa ciidankaas mataqaanaa la xareyn rabaa. Muuse marka waxay Etoobiya kula dardaarantay inuu soo qorto dadka mataqaanaa derbi jiifka ah, dadka la kariwaaga ah, dadka mataqaanaa manaxayaasha ah, dadka aan aqoonta aan lahayn inuu keeno. Marka intaa uu keeno in ciidanka isaga ah ay noqon doonaan ciidan cudud iyo mataqaanaa wixii leh manaxayaal ah oo hadday dhintaanna aan la dhehin maanta hebel baa dhintayo cid ka nixi mataqaanaa aysan jirin in la keeno. Waad ogeydeen ciidanka hadda dowladdaanka Soomaalida hadda intuu Mustafa imaaday baa tababaro loo furay, loo sameeyey. Marka hore xitaa lama qori jirin qofka mataqaanaa aqoon-yahanka ah, lama qori jirin qofka naxariista ku jirto. Qof kasta iyo qofku ka kekan yahay, ka dhib badan yahay yaa mataqaanaa yaa la qori jiray.
Haddii u dhintaan cid mataqaanaa ka naxaysay ma jirin dhimashadiisa. Saa daraaddeed marka waa sababta ay ururka Al-Shabaab iskaga saareen, waa sababta cid kasta oo kusoo duushaba ay cagta u marinayeen, iyagoo ordayga mataqaana ay ridayeen. Saa daraaddeed marka wuxuu dalbaday Muuse Biixi ciidan noocaas oo kale uu boodayo oo dalladu ka boodayo oo manaxayaal ah inuu helo, si Ciro iyo Faysal iyo cidda kale mataqaana saas yar waxaysaba cagta ay u mariyaan oo cid ka daba hadli kartana aysan jiri doonin ayuu mataqaana yuu wataa, oo qabaa'ilka kala duwan ee dega Somalilandna laga soo qorayo. Xogtaasi dhab weeye, waayo ciidanka hadda la xareynayo ma aha boolis caadi ah. Boolis Somaliland way haysataa, ciidaa tababaranaysay, khibrad mataqaana way leeyihiin, laakiin ciidanka la tababarayo waa ciidan Liyu Boolisa oo Somaliland ay leedahay, u howlgelaya sidii Liyu Booliska Soomaalida, manaxyaal ah. Hal qof oo aqoon leh looma baahna. Qofka shardiga laga rabo waxaa weeye inuusan weligii iskuul tegin, inuu reer baadiye inuu ahaayo ka yimi mataqaana miyiga, gaar ahaan geeljire inuu ahaa qofka isaga, in mataqaana waalidkiisa soo dhibaateeyey, in dad kale dhibaato usoo geystay, nin dakana leh inuu yahay, noocaasaa looga baahan yahay qofka isaga. Qofka la qorayo oo mishaarka la siinayo qofkaasu mataqaana ayuu noqonaya. Taasi waa intaa. Maalmahan waxaa jirtay xurguf iyo mataqaana hub urursi xooggan oo ka soconaya dhanka SC iyo Somaliland. Xurguftaasi laba loo kala qaaday. Mid waxaa way iska baalaxoofteen oo Somaliland mataqaana waxay doonaysaa in 18-ka May ciidamada ay tababaratay in ay ku xusaan oo ay soo bandhigaan bay mataqaana ay doonayaan. Xilliga hadda la taagay inay dagaal inay galaan ma doonayaan shal, laakiin dad yaroo reer miyi baa is helay oo xoogaa shir dhibaateeyey. Markiina mataqaana way kala baxeen oo wax saa u sii weyn la buunbuuniyey maanta kama jirin. Marka Muuse wuxuu rabaa markii 18-ka May ciidanka intii halka lagu soo bandhigo cududoodii iyo hubkoodii waxay wataan oo la tuso Dhulbahante oo la yidhahdo awooddaasaan leenahay wixii ka dambeeyo, iyo Muuse inuu istijaabiyo. Laakiin 18-ka May ka hor in Muuse inuu dagaal gala ma rabo, waayo ciidankiisii horey wuu u ogaa meesha ay mareen, halka ay ka dhaceen, wixii ku dhacay kulli wuu garanayaa. Saa daraaddeed marka ma doonayo mar kale inuu waayo ciidan uu ku xuso 18-ka May. Marka ciidanka hadda la muxuu ahaa baryahanba socdayba ee awoodda sheeganaya qaylinayay waa ciidan loogu talagalay 18-ka May, ee maahan ciidan xilli hadda la taagan yahay weerar iyo dirir samayn doono ma ahan. Laakiin Muuse way ka go'an tahay, ha gaadho ha gaadho ama ha daahdo ama ha soo dhaqsatee, mar kale inuu dagaal soo qaado way ka go'an tahay. Laascaanoodna waa ku fikiraa habeen iyo maalinba, waa ku seexdaa, waa kusoo toosaa. Ciidanka New Bolis aan ka sheekeynayno xitaa mataqaana Laascaanood iyo meelo kaloo la mide inuu ku weeraro ayuu mataqaana yuu doonayaa, waana wax ka go'an weeye, waana biyo kama dhibcaan. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Intaas mataqaana waxaa iska dheeraad, laakiin waxaan usoo galay barnaamijkan wuxuu ahaa inaan u tacsiiyey wiilkaas yarka ah ee Maax ee geeriyooday, inaan dhahno Ilaahay qabri ha u waasiciyo, dadka uu ka geeriyooday Ilahay bedel khayr qaba ha siiyo. Reer SSC kolley kaalin weyn ba mataqaana uu fadhiyey, iyagana mataqaanaa samir iimaan Allah ka siiyo. Waa mahadsantihiin daawad, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.